Waa qaada lahaa.
Ma warkaa masocaayo, warka kala bixi, maxaa ku dooratay?
Zoe.
Waa ummadda Ilaahay waa la qaata, dagaal iyo dacwo ma qabinay. Ani markii la dhex sooy waa qaatay.
Waa qaada lahaa.
Ma warkaa masocaayo, warka kala bixi, maxaa ku dooratay?
Zoe.
Waxaan agtaada waxay ka yihiin hadiyad, laakiin aan agteyda waxay ka yihiin dareen qurux badan. Waxaad ii hadiyeynaysaa farxaad. Inaad adiga hadiyad isiiso waxay la mid tahay dunidu saf ii galaysa hadiyad isiinayso. Waxyaabaha adi aan kaala helayo ama dhankaaga iga imaanayo runtii way igaga qiimo badan yihiin waxyaaba fara badan maalintii aan dhashay dunidan ilaa iyo maanta aan calafsaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadaal meel walba adduunka ka joogtay, halkaa lagala socotay waa Soy Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiina Xasuusa saxaabta, mar kale iyo muuqaal cusub iyo weliba reaction ayaan waxaan ka bixinaynaa qof iyo qoftiis maleha iyaar la dhahayo Xamse Rutra, kabalaadirka xaafadda hore markiis Xamar jooga, laakiin hadda Netherland ama Holland yakaa ku haasto. Aan reaction ka bixinaynaa asxaabta usaga iyo Buuja Kulkarni. Maybe inay dumaashidaan tahay, maybe inay qof kale tahay, laakiin aan reaction aan bixino maxaan san dhan iskaga dhidhigoyaa. Okay asxaabta, muhiimadda waxaa waaye reaction aan bixinaynaa Xamse Rutra iyo Buuja Kulkarni aan ka bixinaynaa. Barnaamijkaasna dil ama door waa. Aniga waa ogtiin barnaamijyada dil ama doorada aadan u xiiseeyaa, weliba inaan reaction ka bixiyo, laakiin ani ma jecli inaan sameeyo. Waxaan jeclahay inaan reaction ka bixiyo. Sababtoo reaction uga bixina maxaa waaye? Waxaa waaye barna badana wax faniya ku imaadaano, marka saasa reaction uga bixina. Waayahay, Xamse Rutra Official ayuu videoga yaalaa, channelkaasi hala booqdo. Waxaa subscribe saartaan Xamse Rutra Official asxaabta. Sidoo kaleetana waa channel ka mid ah Team Soy. Asxaabta, channelkaasi haleela taageero, subscribe baa la saaray. Xamse Rutra ma ahan qof caadi agteyda ka ah, cizi iyo sharaf leh anoo asxaabteyda kuna. Sidoo kale waxaan rajeynaa inaad ila taageeri doontaan wiil dhalinyarada muuqaalada soo gelin aad idin xiise geli doono. Ha iloobin channelka Ciiltire Boy, Ciiltire Boy Films. Asxaabta, ha iloobin isuguna marka in aad subscribe nab ku dhahdiin oo aad asagana taageertiin. Oo aad taqaanaa wiilkiina, wiilkeena iyo wiilkooda, oo weliba markaa guushiisu aad iyo aad u dhowdahay, channelkiisuna markaa meel aad iyo aad u macaan badan marayo. Hala taageero, hana la booqdo. Amiira Degan, Amiira Degan, Amiira Degan, gabadheena, gabadhiina, gabadheena, gabadhaanya, gabadhooda, Amiira walaasheena, boqoradeena, gabadha aan jecelnahay, waa gabar aad iyo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, anagana aad iyo aad noo aaminsan. Waa inay sidoo noo aaminsan tahay markaa ugu muujinaa danaanada asxaabta. Amiira Degan sidoo kale subscribe saara. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin. Waayahay asxaabta, muhiimadda waxay tahay Xamse Rutra iyo Buujaada ayaan reaction ka bixinaynaa. Asaga ayaa diiradda noo saaran, asaga ayaa diiradda noo saaran. Kaamiramanku waa Khadar Kuusow Alkatiit beentiga Khadar yar waa kaamiramanka asxaabta. Okay, aad waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay marka la socod wanaagsan. Yo yo man.
Qaadan laheyd shaqaale maa ka dhigi laheyd mise jiisaa ka dhigi laheyd? Ma fahmino?
Dad badan caawa alaabtooda.
Macnaha jiis maxaa laga wadaa? Ramjani khalaas waa israaci diide israamsatee daabaash. Anyway, waa bilaabeynaa. Ay walaale, su-aasha adaa ku hormaraysid.
Waa tahay, anyway waa bilaabeynaa. Buujaada waxaa la yidhi su-aasha adaa ku hormaray. Micnaha Xamse Rutra shuudka suurida iyadana difaacay galaysaa. Horta asxaabta, micnaha iga raalli ahaadaya, ani waa iijedin, yani wax kale ma ahan. Ano waxaa imaaday tii ba'aalameenta aalameenta u suubsan oo daala, macnaha biila isku shushu waa lasoo khawaysta, macnaha hora inta laga imaado shaqa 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 haraka haraka una baraka may dheen kasoo xeli, laakiin aniga haraka harakadaaba igu baxda, ma fahan si ay baraka baraka u timaado. Wow asxaabta, let's go. Xamse Rutra waxaa siri Buuja adaan kugu bilaabaa su-aasha. Buujaadan waxay tiri soo daa wixii haasid weji embiliyo usoo wala kafta mooya.
Isla socod wanaagsan asxaabta.
Hayo, kula socdo.
Khashkana lagala ilaaliyaa.
Adoolo.
Safa Beauty.
Maxaa dhahay?
Safa Beauty.
Codkaa waxaa kor u qaad asxaabta inuu ku maqlaanaa rabaa.
Safa.
Okay, iidaa weydiinayay, waxay tiri Safa Beauty, gabadha Safa Beauty la dhahaayo. Yaa gabadha Safa Beauty la dhahayo? Macnaha iida waxa waaye youtuberad waaye, asaas sax. Yes, Safa Beauty waa maqlay, youtuberad waaye. Wuxuu dhahay, waxay dhahday marka Safa Beauty dil ama doora laga rabaa ninkan.
Beauty.
Safa Beauty ayaya, horta ma jirtaa wejigeed tusbe?
Wa qora khuda qora khuda kula Safa Beauty Allah ma bala kasaayo bale. Horta ma jirtaa qofta wejigeeda tusi kula yaa dilaya yaa doore, ma fahamsanidi. Haye.
Haa, qoftaan Safa Beauty wallahi waa qaadan lahay.
Ya.
Maxaa ku qaadan lahayd?
Naag naag ma loo ammaano, habarteeday ka tahay. Safa Beauty ma qaadan leedahay? Rucus yiri wallaahi qoftan waa qaadan lahay. Ya aan aragna marka.
Ah, waa iska cimaamadan tahay no. Hayaanaan ku weydiinaa Armena.
Waa shaqaaleysiin lahaa.
Micnaha
Waa shaqaaleysiila macalaa dar armeen.
Dhulkan ku tirtira lahaa.
Maku qabsan lahayn miya? Ya, mana dili lahayn, laakiin shaqaalaa ka dhigi lahayn.
Haa.
Qoftaana la dhegeysta kabteeda ka buyan waay. Waxay lahay arrimeena shaqaalan kaa dhigi lahay, adee kuu taala oo lagu galooyaa, brother. Hay, qofka labaad.
Sameexa Khaliil.
Maxaa dhahday?
Sameexa Khaliil.
Samiixa Khaliil maku qabsa leen.
Sabab?
Mana dili leen. Maxay ka dhigi lahay, ogtahay no?
Muxuu ku sameeyahay?
Bariiska iyo garleed, bariiska xaafadaha maaragta, ilmaha yareereyska bariis igu kari leed abaa.
Quruxleydan dhan ma bariis.
Gabadha calooshuurta wallahi, Samiixa Khaliil kulaha bariiskay guriga iyo karleed kan inkaaras qaba. Waxay tiri idin quruxladaas dhammaa guriga bariiskaaga karleed.
U quurtay.
Quruxdeeda adaa isku qabto, bariisa iyo kari leed.
Indha adkaa kan kili ma soconin.
Dhankaaga waay.
Animiya ninka oo 15 questions dadka kuwaale laga daba dhacay, YouTube-ka madax ka galay, adduunyada dhan haasto, Yaxya Hunter, maxaa leedahay? Maku dhegsi leed? Shaqaale maa ka dhigi leed yah mise toosaa buu ugu dhex bici leed?
Waa qaadan lahaa.
Maxaa ku qaadatay marka?
Waa ka helay.
Gabadha dhib badanaa, gabadha dhib badanaa. Waa qaatay tiri Yaxya Antarno. Saaxiibka waa hilmaam markaa daa usiinas dhahay buujaada kale waa qaatay. Maxaa ku qaada lahayd marka yirno? Inaa la fiiriyaa la yirno. Waa ka helay. Waxaa la ogaanayaa reactionkiisa wuxuu uu sameyn doono.
Waa qaadan lahaa.
Ya waa lagu qaatooda, waa ka helay ku diri ya ma joogti leh nagu watay. Ayaa kale soo dee.
Maryan Axmed Dey.
Ayaya, makeup si loo marsaayo waa laga daali, masta xabtiina la gaarsiiyey. Ya makeup si loo marsaayo waa laga daali. Mari Axmede waa qaadan lahaa, laakiin maxaa u qaadan lahayd tidhe?
Maxaa ku qaadan lahayd? Ad lebis weydiiyo sidee?
Ha, waxa uu qaadan lahaa mataqaanaa, ma guursan lahayn, laakiin walaalee makeupka uma mari lahayd iidan qayb shaqa.
Kan wallahi bilaa imtixaan waay. Kulaa Mari Axmed dee dhan waxaa la u qaadan lahaa inay gabdhaha noogu mariso make upka.
Shaqaalada ku dari lahaa no.
Waa ku maqloosaa.
Hadday maqlos.
Baalasha ka riftay.
Caadi waay taas. Qofka xiga ani waay mo abaa nin oo caadi ahayn ahi allah youtuber caan oo ninkaas youtuber Soomaaliyeed dhan ninku uu caansan waaye, Cimaamad Kutuur allah magaciis mataqaanaa, Salmaa iswaysaysa yeeleed.
Waa iska qaadan lahaa.
Waa iska qaadan lahayd.
Haa, anaga le waay, waa qaadan lahaa.
Anuga le waaye, dartiis le waa u qaadatay.
Sharci ma kumeel.
Abaabal oo lagu cimaamada oo fakati ya arrimeena dhulku lagu tirtiraadin oo lagu qaatay Cimaamad Kutuur waay. Ay, qofka xiga.
Natasha.
Natasha, Natasha, Natasha.
Natasha la weydiiyey. Waa fikiro.
Horta meeqan qaatay? Halan qaatay miya? Halan ma dili Natasha mo. Horta waxaa waaye mala tuuri karo mana la dili karo, dembi waaye. Waa qaatay.
Maxaa ku qaadat?
Macnaha waa gabar bashaashad ah oo maaragtay dadka ku qoslin karta oona style ah.
Runtiis waaye, Natasha wuxuu ku qaatay uu sheegay waxaa isdhahay gabar aad u furan waaye, dadka qoslin karta. Macnaha muhiimadda waxaa waaye qofku markuu dabeecad fiican yahay, qeybaha nolosha ugu muhiimsan qofku lagu qaato ka mid yahay, yacni qofkaas inuu yahay qof happy ah, yani farxad badan. Laakiin qof xanaaq badan, weji macbuuse, nolosha ma isfahmaysiin.
Ay, adi waay doorka.
Aya qaadee mataqaana Odaxaayo CK.
Odaxaayo soo iisoo waa dili lahaa leh.
CK waa dilla.
Sharciga ka yaal, waa dili lahaa.
CK dhanaa dhowey Odaxaayo kow aan ka sii lahay.
Taa shaqaala maga dhigi lahayn, kow agsi.
Toosoo dileed.
Maxaa ka
Haa.
Odaxaayo oo lagu soo galay beleska dadaa ku jira, iska ilaali ya aday kuu taala. Ay.
Buujaada mashar yara khamarji waay.
Animiya?
Ah.
Iqra.
Iqra, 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 Iqra midda oo Natasha iyo saaxiiba yihiin mo. Ha, waa qaada lahay gabadhaas, waa qaada lahay.
Maxaa ku qaadan lahayd?
Because qof degan waaye oo slowly ah, xil walbana way dhoola cadaysaa.
Yeah. Okay, maasha Allah, Xamse Rutra waxaa waaye aad u caan tahay. Waxaa is dhahay Iqra waxaan ku qaadanaa gabar degan, aad u degan waaye. Akhlaaqiyaadka gabdhaha waa wax muhiim ah, waxyaabaha dumarka lagu xushay kow ka tahay gabadh inay tahay gabar aad u akhlaaq badan. Taaniyan waxaa is dhahay waana qof markasta smile ah, nolosheedu smile u sameeyo. Yacni wuxuu ka wadaa qof markuu ku qaabila mar walba faraxsan, iska dhoola cadeynayo. Waxaa waa dhoola cadeynta qofka ka hor imaanaya qalbigiisa u fiican tahay. It's good.
Waa shidan tahay.
Ayaya, ayaa kuu sheegaa mataqaanaa ya alfanaan almuturjimaan alreactioniste Nin weyn yah Xasan Soya see yeeli leed?
Anaa soo gali badda markaan haya.
Legend waa qaada lahaa.
Maasha Allah.
Yah.
Waa qaada lahaa.
Ma warkaa masocaayo, warka kala bixi, maxaa ku dooratay?
Zoe.
Xabsi Rutra, waxaa ku weydiiyaa kaabalaadarka ciyaalka xaafadda, waxaa ku weydiiyaa ummadda Ilaahay waa la qaata, dagaal iyo dacwo ma qabinay ani markii la dhex sooy waa qaatay.
Waa qaada lahaa.
Ma warkaa masocaayo, warka kala bixi, maxaa ku dooratay?
Zoe.
Horta walaashii kheer Allah aad siiyo, ma idaahinin, ma ii fikirin xataa. Waxaa la yidhi Xasooy ka waran, waxay tiri lejama waa qaat. Waxaa laga agteed inaan qof fiican kaa, maasha Allah. Anibo alfa maran ku aaminsanayaa khajah gabar iga dhe asluub badan, akhlaaq badan, asturan. Adiga awrutra kaan waxaa ku weydiiya, waxaa is weydii maxay gabarta markii tiri Xasooy waa qaatay, ciyaarta micnaha dheesha micnaha waxaa maxaa ku geli micnaha dadka dhan ummadda Ilaahay waa la qaatay, dacwo ma qabinay, ani maxaa igu haysataa, igu soo celi basis u dagaalami leh.
Yah.
Waa qaada lahaa.
Ma warkaa masocaayo.
Markaa ma socay kula maxaa socday? Ilaahay amarkiis dadka waa la qaadaya, mana soo socay warkooda.
Warka kala bixi, maxaa ku dooratay?
Zoe so faniskiisa kamid ahay, Zoe so waa qaada lahaa.
Dowla amba faniskaagan ka mid ahay maanta kadib, maasha Allah, maadaama aad tahay gabar youtuberada social media kasoo muuqata, ani waxaan ahay faniskaaga. Seen ku ir Rutra, ad haddii kaabalaadir ka tahay, ana xaafadda atoorankaa braa. Haddii aniga iyo dumaashiday ama iyo walaashay dhexdeen soo gashid, iska jir. Seen ku ir hee gurle afaareen soo gal.
Aad team Soya ka mid tahay?
Sax.
Oo really eh?
Haa, waa ka mid tahay, waana ka mid ahay. Maxaa kugu jira hoo laabayo? Team Soya ka mid tahay miyaa kula oo real eh? Waa ka hubi hade, maxaa kugu jira? Dadka Ilaahay waa lasoo doortay, dood ma qabinay. Anugu maxaa naga rabtaa anala doortay tookadaye? Walaashay warkiisa iga dhaaf, kan warkiisa iga dhaaf. Haa, waa i dooratay, anina waa ku doortay, wax aska bedeli karaa iska yar.
Oo really ah.
Haa, oo run eh, real eh.
Oo Ilaahay ila ogyahay.
Abaabala dhaaray ku dartay, wallaahi bilaa talaa ja. Sheekh Shariifo, weligiin saas bani la doortay, inaa lee doortay oo real eh, asir Rutra real eh oo real eh oo Ilaahay igu ogyahan waa loogu daray. Jah, walaashay akha, we love you too. Adiga jah waa fikirooyo in jirta socoqda. Maxaa u fikiraya inkaar Alla bulugride walaalo?
No, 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 no.
Ummadda Ilaahay waa la doortay, maxaa igu haysataa Rutra?
Maxaa dhahayd maqaadati bisaa?
Waa leekhaata, anaa kuu jawaab. Maxay dhahda kula maqaadata? Waa leekhaat, aa leekhaata, aa lee us. Maxaa kugu jira yaab unu ka aragne?
Ma ku qaadatay?
Zoe so waa qaada lahaa, su-aal maba ka taagna.
Dowl.
Hadda waxyaaba ku qaadata hal iyo laba noo sheeg faniskiisa markii laga tago.
Waa ninka keliya ku haysto oo youtuber.
Youtuber Soomaalida dhan intaas oo macnaha qof youtuber ah ninka keliya ku haystid waa.
Aa, ikhtiyaare leedahay, ani igu haystaa walaashii, ani ifiirsay, anina iidan ku haysta, waa fiirsa, waa istaageerna. Ad maxaa kaaga jira Rutraawo? Rutraa yaa adaa din ku fiiri hanuun faduultaya islaanta, maasha Allah, maamado oo deriskeena yaraanteen waxay dhihi jirta markii waxa leen yani lahjada maayo ku hadli dhihi jirta aade sinkin jeeda hanuun faduultaay is dhihi jirta, dhihi jirta macnaha.
No, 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 no.
Waxay kabadaa Xasan aade zaid diblo waa taa macnaha. Marka aade Rutraa haddii ku fiiri hanuun faduulaa tahay joog.
Xitaa anoo kul fadhiyo.
Waa Rutraa kula fadhiya, maxaa soo dalbad?
Ne adigu meesha ma ku jirto, xisaab ma ku jirtid lahaa.
Yeah.
Run waa ma ku jirtid.
Ninkan oo markiis reactionka bixiyaa seen ku eri oo
Aa, seen ku iri hadda ada seen ku iri.
Dhahay ma ku haysataa?
Taasaaba igu socotaba. iga gadan.
Hadda ani Iya.
Taasaa iga gadanba.
CK yaa jiiska dhig.
Waa boqoslaab.
Waa jirtaa iidan wadaayo, waa lagu cimaamaday ya cuqdada ay gashay laakiin.
Rutra imtixaan waa imtixaan Ilaahay munugride, waa lagu cimaamadi kula.
Firdowsi ina soo martisay channelkeena kasoo martisay, waa qof igu khaali ah mar iyo labo, qofkii og iyo qofka ogeen intaba dunida daafaheeda. Waxaan ka sheegayaa qoftaan caawa channelkayga ku casumay si sharaf leh, waxayna iga codsatay inaan wada sameyno maadaama ay tahay eeda naftirkeeda team Rudraa ay kamid tahay oo tiimam kaloo badan ay iska leedahay fareeda ay dhedheeri maaragtay. Laakiin caawa waxay codsatay inaan dil amba dooro aan sameyno oo maaragtay su-aalahaas iyo jawaabahooda Aan ka wada jawaabno ama aan ka fal celino. Kulley caawa anima soo xiraya channelka, iyadaa rabaa inaan u dhiibo chekalkosa arontikaad se ahaya inay kusoo xirtaa rabaa, mafaante?
Aniga waa iga adag yahay kaas koodhe.
Haye.
Laakiin caawa maadaama marti kuu ahay, haddii kastoo iska yariisna waa kugu talagalo oo lacag saqiir iska ah.
Maxaa dhahay?
Lacag saqiir.
War miligay faadii miligeen qofta ana igu baajale asxaabi ii qawtiilo.
Abaabalah bujaada caadi maan diyashay dhele ya waxay tiri maadaama cawada barnaamijkaaga ama channelkaaga aan utrutraa aan u ahay marti, hadiyad yarna waa kuu wadaa tirno. Barnaamij bas ma jira arrinta, hadiyadna waa loo wadaa saaxiibkay Rutra. Ayaa maxay tiri sir lama filaan.
War miligay faadii miligeen qofta ana igu baajale.
Weligaa hadiid maleeke runtiis waa kan ciyaal yaaqshiidas ayaa umale. Weligaa hadiid maleekeena sir markii ugu horeysa waa kulaa.
Asxaabi ii qawtiilo.
Ma aamino.
Iska yariis ee maaragtay.
Meelaha ilmaha yariiska balooniga biyaha uu jirma iisoo gadi.
Adi waxay ahaataba iska qaado.
Maya, horta haddii mala celiyo.
5 senti Haddii lagu siiyo shukran iska.
Maya, horta haddii
Sax waay, aad ma shaqaysat wixii lagu sii qaado raa Rutra dhibka dhaaf.
Maanta ayaan tee doortay.
Wallahi jimco.
Maya, waa ogaayan ku dha, maasha Allah, aljimco waa moo.
Ah.
Walaasha.
Ne, ma serious videona soo xiraa, caadi iska dhigano.
We have for you.
caadi iska dhig, videona soo xirtaa rabaa.
Video maxaa kasoo xiray adi? Cabdiino inta ma joogo.
Cabdino runta kuu sheegaya maxaa?
Maanta camera
Kan weligiisa si uu baashaali jir madax qumbaane.
Hayo, indhaa isku xir hal mar. Xir indhaa ashbliif.
Waraa sheekadii Amaal iyo Zakma iyo wadi burma ay rabtiin.
Xir indhahaaga. Xir.
Mara aawe indhaa looga xiro.
Maya, caada iska xir, indhaa la iska xir.
Wallahi.
Caadi saa.
Indhaha xir wixii lagu sii qaado.
Imrodra adinka igu mas-uul eh haddii lii qoyo ama lii wasakheeyo sheekada oo challenge waa baranka haddii laga dhigo, walaa waa lisdila.
Horta weligaa jecel ma laguu sheegtay?
Ani weli ma qaan gaarin baa.
Weligaa jeceyl ma lagu sheegtay alyir walaa si cajiib la loo weydiiyey su-aasha. Markaas waxaa siri aan weli ma baqaan gaarin. Aad ma aqaan gaarin Rutra, aad ma aqaan gaarin ad oo markii lagu agmaraa shiirkaaga ilaa waa la sakaraadin ma biiqaan gaarin.
Indhaa ii xiran ku leeyahay.
Indhaa xir, indhaa xir.
Haye.
Ilaahu rafaa.
Walaasha. Oo waxaan.
Asxaabta markuus abadal cumrigee, abadal cumrigee.
Hadiyad qurux badan fiyoraa la siiyo walaahi.
Sheeka bilaawgeed le waay.
Ne, horta thank you very much.
Maxaa ka dhihi lahayd sheeka bilaawgeed le waay.
Oo macnaha hadiyadda may bilaab u tahay?
Ah.
Hay.
Wixii kalena waa iska soo socdaa.
Albaab fur leewa Albaabkeeda soo kubey.
Wax kalma ku dhex jiro, wax qarxa mas ku dhex jiraa meeshaan.
Haye.
Walaa wijiina kuu aadsan yahay.
Shukaan iska dheelaya, run waay wallahi. Wax ma ku jira wallahi.
Hadiyad kale.
Kana ka waran.
What is this?
This a buskut.
Asxaabta.
Buskud waa
Baranbaraa ku jirta.
Wax
Weli xaa kusii.
Caakad isku jira xitaa horta thank you marka ugu horeysa. Wallahi bilaa thank you wallahi.
You welcome.
Caakad oo ku jira xitaa waa ku qanacsanaa.
Qofka markii Rutra uu kula joogo, yacni qofka markii uu kaa dheer yahay, tusaale ahaan uu hadiyad ku siiyo, iyo qofka markii uu kula joogo uu hadiyad ku siiyo, farqi ballaaran u dhexeeyo. Maybe gabadhina dumaashadan tahay, so hadiyad qurux badan oo waxay ku keentay qaaliya oo qiimo badan, surprise la. I know waad ku faraxday, laakiin just the way aad yacni gabadha aad ugu sameynayso mahadcelinta, xoogaa waxaa la rabay yani tusaale ahaan qofka markuu kula joogo aad rabto inaad dhaha thank you, qofka wax ku siinayan uu yahay qof dareen camal kaala dhexay, tusaale ahaan xaaskaaga, jaceylkaaga. Yani waxaa jiro Qaab loo dhaho oo kaga duwan dadka kale, sida thank you loo dhaho, yani ereyo yani ay kaga maarmi karto juhdigii ee gashay, bixitaankii ee baxday, lacagtii qaaligaa telefoonka ka soo bixisay ee kugu keentay, hadal yani kaga maaranto aa la rabay inaad dhahayd Rutra. Yani ka tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad la kaftamayso, laakiin ayada markii ay gacanta kaa saarta telefoonka waxay sugaysaa reactionkaaga. Reactionkaaga waxaa la rabaa inuu markasta noqdo mid ayada kusii dhiirigelin kara inay boqolaal hadiyad kuu keento. Yani tusaale ahaan, waxaan agtaada waxay ka yihiin hadiyad, laakiin aan agteeda waxay ka yihiin dareen qurux badan. Waxaad ii hadiyeynaysaa farxaad. Inaad adiga hadiyad isiiso waxay la mid tahay dunidu saf ii galaysa hadiyad isiinayso. Waxyaabaha adi aan kaala helayo ama dhankaaga iga imaanayo runtii way igaga qiimo badan yihiin waxyaaba fara badan. Maalintii aan dhashay dunidan ilaa maanta aan calafsaday, shayga ugu yar adduunyada markaan adig kaa helo oo ka qiimo badan yahay kumanaan dheeman ay dadka lay siiyaan. Hadiyadda aad keentay kama qiimo badna quruxda wejigaaga. Maalin walba waxaa hadiyad igugu filan aragtida wejigaaga, indhahaaga romantic-ga dareenka leh markaad igu soo fiirisay hadiyadii ah. Sidaas ay tahay, in aad waqti iyo juhdi geliso inaad hadiyad isiiso si farxad la kalgacel inaad ii siiso waxay la mid tahay adigoo nolosheeda wax badan ka bedelay, something like that. Macnaha yani waa fikradeyda, laakiin is okay, good couple, insha Allah. Asxaabta, aada umahadsan tihiin. Waad ujeedaan, Xamza Rutra iyo Buujaa Kulkarnadiisa ayay ahaayeen. Waxaan reaction ka bixinayna dil ama dooro ay ku dhex daran tahay hadiyad qurux badan. Waxaan leenahay labadiin waa salaamatiin. Channelku waa Xamza Rutra Official, Xamza Rutra Official, sidaa shaashada uga jeedaan. Videoga like na share garay asxaabtada, muuqaalkoo dhammaystirna halkaas ka doono. Bye bye.